Ninkan inuu dadka xiniyaha qabtaa loogu talagalay oo aanu shaahna kaa cabbin kulana sheekaysan, waa maxkamad wareegaysa wey. Xoolaha ummaddu waa biyaha badda, biyaha badda laguma haraadgooyo. Weligaa haddaad cuntood cabto, kuwii cunayay ee cabbayay dhibaatuba ka qaadeen. Raggiinna iswada dugsada, waayo isku baahi baa tihiin, isku barnaamij baa tihiin. Laba qodob ayaa aniga markaan hadalkii dadka dhagaystay aan isiri malaa way habboon tahay inaad dul istaagto. Mustafe iyo ammaantiisa horaa loo sheegay, isaga iyo Mustafe dee ku noqon maayo halkaasee dhowr sano ka hor baan bartay anigu. Rag garbasiman ah oo aqoontooda iyo kartidooda iyo ammaanadooda iyo aad iyo aad runtii aan uga helay ayaan isku mar bartay, ma kala tafaariqeyn, mar baan wada bartay. Ilaa maalintaan bartay ilaa haddana waa rag saaxiibba ah oo wada socda oo mid ah. Sidaasoo kalea laga rabaa dhallinyarada, jiilka aqoon-yahanka, dadka la rabo dalkan iyo dadka inay badbaadiyaan, inay noocaa isku noqdaan. Hoos baa loo weydiiya, waxa la yidhaha, war ma shirkadda idinka dhexaysa? War see isugu timaadeen? Wax kale idin dhexeeya? Marka runta loo kaco, nimankaasi dantaa guud iyo isku dabaridkeeda ayuunbay ku walaaloobeen oo ku wada socdeen oo dadka kale iska xigsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad buu u mahadsan yahay. Markuu sidaa u eegay odhodka hadduu Mustafa u doortay, u asiibay. Halkaa waa xidig godkiisii helay, qarankay u fiican tahay. Nin aamina oo la garanayo oo diinta ku fiican oo xishooda oo dhimirsan oo halkan lagama sheegine, dee xitaa military buu soo maray ninkan, sarkaal military ahaa, nin yacni la tijaabiye wey, nin la tajribeeye wey, waa leelisan yahay, waa diyaarsan yahay. Ilaa kumaandoosta militariga sarkaalka ah ilaa iyo intaasoo madax uu soo noqday. Caawa halkan wareegtada madaxweynuhu ku fadhiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaa fadhiya Xadaad oo wareegto madaxweynuhu ku fadhiya, waxaa fadhiya Maxamed oo isaguna sidaas oo kale wareegto madaxweynuhu ku fadhiya. Waxaa inaga maqan wasiirkeennii kale, Cabdirashiid, oo wareegto madaxweynaha. Waxaa garba idiin ah komishineerkiina waa maqan yahay, oo isagana aan runtii unu hambalyeynayo, isagana la doortay oo wareegto madaxweyne lagu doortay. Waxaan markaa leeyahay, intiina hadda gaarka isu soo urursatay, waxaa ku tala gashaan idinkoo wasiirkiina Cabdirashiid aan hogaaminayo, Cabdirashiid wasiirkii waxbarashada ee gobolka iyo wasiirkii biyaha Maxamed Cabdimaaligo maalin dhaweed la doortay, iyo wasiirkii maalgashiga oo isaguna aad taqaanaan, iyo madaxda la midka ee wasiir ku-xigeennada leh. Raggiinna iswada dugsada, waayo isku baahi baa tihiin, isku barnaamij baa tihiin, waxaad tihiin de waxaa loo wada baahan yahay waa iskuul iyo biyo iyo wax dadku dhammaan wada leeyihiin, beel gaara wax la siinayaa ma jirto. Mar haddii arrintu saa tahay, qorshe ka samaysta. Dalkani waa dal ballaadhan. Sanaag waa Somaliland saddex meeloodoo meel. Haddii dhul la yidhahdana iyadaa ugu weyn, haddii dhaqaal la yidhahdana iyadaa ugu badan, oo bad leh, oo buur leh, oo bannaan leh, oo dalxiis leh, oo wax walba leh. Marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay raggii hawshaa u fakeri lahaa ee rag u noqon lahaa ee kaxayn lahaa. Xagga casumaadda, odhodka in la casuumo ma fiicna. Caawa haddii laga talagelin lahaa, war odhod ha casuumina. Ninkan inuu dadka xiniyaha qabtaa loogu talagalay oo aanu shaahna kaa cabbin kulana sheekaysan, waa maxkamad wareegaysa wey. Marka horta casumaad kale ha ugu celinina. Rag baa lahaa dib noo casum, waad mahadsantahay guddoomiyaha lahaa. Sabab waxaan u leeyahay, halkan uu joogaa waa lafdhabartii qarankan uu lahaa wey. Dadku aad uma yaqaanaan meeshan.
Meeshani waxa weeye hadday dal uu dowlad ee adhax leedahay, adhaxdii wey. Waayo, maantao dhan haddii xoolaa lasoo ururiyo oo agaasimihii maaliyaddu u joogaayo oo maantao dhan laysu keeno xoolihii oo xoolo badan la helo oo dabadeedna meel xaggan uu ka sii daynayso wixii ay lumayaan, dee dalka waxba ku tari mayso. Dalka waxaa la rabaa wixiisa in loo ilaaliyo. Qof walba oo ka mid ah dadka wareegtada madaxweynuhu ay cayintay, sida ay Sacdiya sheegtay, sharaftiinnana ilaashada, xalaal cunna noqda. Mansabka marka laguu dhiigoba waa lagugu bartaa. Hebel baa la yidhahdaa maalinta wax loo dhiibay, qof wanaagsan oo xalaal quuto ah oo horumar gaarsiiyey institutionkii loo dhiibay ayuu noqday, oo dadku markaa wanaag bay kaa sheegtaan. Waxaa laydinka rabaa markaa, dhallinyaroy, inaa arrinkaa ogaataan. Waxaani waxa weeye xoolaha ummaddu waa biyaha badda. Biyaha badda laguma haraadgooyo. Weligaa haddaad cuntood cabto, kuwii cunayay ee cabbayay dhibaatu bay ka qaadeen. Marka ilaalinta xoolaha ummaddu the number one. Intiina shaqada gashay inaan leexleexa iyo waxaa la sheegaya laydinku tuhmin, aad iyo aad bay sharaf u tahay oo idinka idin tahay oo annaga noo tahay oo dalka u wanaagsan tahay. Marka inta aan idiin sheegay baan anigu tala ahaan qabaa. Intiina madaxweynu magacaabay heer gobol ee gobolkaa maaragtay ka soo wada jeeda baan u jeedaa ee heer qaran, tala gaara ka yeeshii gobolka, gobolka amnigiisa, dhaqaalihiisa, horumarkiisa. Beel gaara iyo wasiir gaara iyo qof gaara iyo agaasimo gaara iyo qof gaara ma kaxayn karo. Laakiin haddaa iska warhaysaan oo wada socotaan, amniguna halkaasunbuu ku dhex jiraa, dhaqaaluhuna halkaasunbuu ku dhex jiraa, horumarkuna halkaasunbuu ku dhex jiraa. Inaad tala mida ka yeelataan aad iyo aad baa umahadsantihiin.